Hirshabeelle markii hore oo la dhisaayey waxaa lagu dhisay si oo orod iyo indhacadaysa. Dadka jooga Beledweyne, khaasatan cidda la yidhaha Xawaadle, dhismaha cagajiiday ka ahayd oo qaabka wax lagu dhisay diyaar uma ahayn.
2016-kii.
2016-kii. Si aan heshiis lagu ahayn oo orodaa wax lagu dhisay, qaabka loo qeybiyey kuraasta oo ma aragtay xildhibaanada loo dhisay aada iyo aaday ay maaragtay u khaldan tahay jaw ahaan haddii la fiiriyo. Xawaadle hadday noqonaysay, haddii Abgaalka dhinaca kala jooga noqonaysaba, labadooduba aaday ugu dulman yihiin. 99 kursi ayaa hadda lagu fadhiyaa Hirshabeelle. 71 xubnood ayaana kursi markii hore baarlamaanka cadadkiisa loo qoondeeyey. 71-kaas Xawaadle waxay ka qaateen 14 kursi, Abgaalna waxay qaateen 15. 71-ka markii la gaaro kabacdi ayaa farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa, 71 iyo 99, 28 kursi oo meelay ka yimideen iyo wax yaqaano aan la ogeyn, oo qolaa igu qaylisee ku dar, qolaa istaagtay ha fadhiistaanee ku celi. Rag oo markaas waxaa joogo lix kursi lahay maalintaas oo maanta 12 kursi leh.
Laba jibaar.
Labo jibbaar. Qolooyinaa jira saddex lahay oo maanta lix leh. Xawaadle iyo Abgaal iyo dad lamida positionkii 71-kii waxay ay ku qaateen ilaa hadda ay fadhiyaan. Culays marka ka yimiday qeybtaas qaldantay horta waa jiryaa oo labada dhinacba ka wada jiro. Aakhirkii markii dowladdii la dhisaayey oo si doonaba hala yeelay, wax laisku jiijiiday oo la macbileeyane, waxaa jiray is-afgarad markaas ahay caasimadda oo markii hore la geeyey meesha la yidhaahdo Buulo Burte in la soo celiyo oo Jowhar la keeno, Xawaadlana ay madaxweynaha qaataan, madaxweyne ku-xigeenkana Abgaal ay qaataan. Ma jirin heshiis la saxiixay oo la leeyahay weligeed Saanay ahaanaysaa.
Saasay ahaanaysa.
Marka uu dhammaado teeramkii labaad, waa ogtaho, waxa ay soo sharaxay ninka la yidhaahdo madaxweyne Cali Guudlaawe. Raggii kuraasta rabana waa diideen, waxay yidhahdeen la tartami mayno annagu, waxaan rabnaa kursiga inuu xiraado oo kursiga Xawaadle la yidhahdo oo meel banaanka uu yaallo. Waa suurageli weysay in la yidhahdo kursigan waa xiran yahay, leanna Xawaadle iyo Abgaal meesha hadda ayagu haddii laga fiiriyo waxay ka yihiinba ayagaa minority ah barkeed maaqan 8, 29 kursiy ku leeyihiin, 99 kursi labada haddii laisku daro 29 kursi ay meesha ku leeyihiin. Waxay xukumaan iyo cid ayagu ay maanta ay dhihi karaan annagaasaan yeelaynaba meesha ma jirto, barkee minority ayagaaba ka ah meesha. Marka ciddii reer Xawaadle waa ka istaageen, waa diideen siyaasiyiintoodii. Waxay yidhahdeen kuraasta haddaan annaga naloon xirayn oon kursigan aan anu si gaara u yeelanayn maba ku tartamaynaba. Almuhim uun dad dan leh oo maaragtay tartama lama waaye. Ragaa soo baxay oo madaxweyne ku-xigeenkiina waa kuwa maaragtay hadda madaxweyne ku-xigeen Dabageed oo hadda uu ku fadhiyo. Kursiga madaxweynahana nin Cabdiraxmaan Jamcaale yidhaaha ku tartamay asaguna oo maaragtay la ogyahay oo tartankii galay. Marka khilaaf ka yimiday kursigan aan la xirin oo aan madaxweynaha loo xirin Xawaadle dartiis waa horta khilaafka hadda taagan. Wax hadda ka weyn oo meesha yaalla Ma jiraan.
Ma jiraan.
Iyo kuraasta baarlamaanka oo aan lagu qanacsanayn. Kuraasta baarlamaanka oo aan lagu qanacsanayn waa laga siman yaha, Xawaadle kaliya maahan, Abgaal kuma qanacsana sida ay wax yihiin. Laakiin sixitaanka qaabkii wax loo sixi lahaa ayaa aragtidu ku kala duwan tahay. Abgaalna waxay rabaan in iyadoo shaqadu ay socoto lagu dul saxo oo khaladaadka jira la saxo. Xawaadlana waxay qabaan hala joojiyo bahashaan, meesheeda ha lagu simo, horta ha la saxo. Marka waa aragtidaas kala duwan waay khilaafka meesha ka jira, wax intaas dhaafsan ma yeelaan.
Waayahay, Suurtagal ma tahay in lagu dul shaqeeyo oo lagu dul saxo?
Suurtagal waayo, waxaan suuragal ahayn ma jiraan. Meeshaan aayad Qur'aan ma ahan. Waxaa la yeeli karaa haddii laysku afgarto in loo soo celiyo positionkii, ma aragtay, shalay Hirshabeelle 71 xildhibaanay qaadi karta ha la qorsheeye, 71-ka in la keeno waa la yeeli karaa. In, ma aragtay, dusheeda wax lagu saxano waa la yeeli karaa. Wax Koonfur Galbeeda kamida waad ogsoon tahay, waa fara badnaa xildhibaanadeedu. Cabdicasiis Lafta Gareenaha ku dul saxay iyadoo shaqadu socotaa, xildhibaanadii la jaray, wixii la kala gooyey, wax la qaadi karaa laga soo reebay, baarlamaan sax ahaana hadda
oo beeluhu ay u
oo beeluhu ay ku wada jiraan. Laakiin beel shalay 10 laheed aa shan soo fadhiisanaysa, leanna waxaa waaye haddii xaq aysan lahayn, haddii Waa laga jaraa.
Waa laga jaray.
Haddii wuxuu ay bateen oo tirada faraha badan haddii la dhimi tagana, hadba meesha uu ka jarmi kara kursigaa laga jaraa. Marka waa la sameyn
Waayahay, inkastoona weli saa uga jawaabi karto, Xawaadle madaxweyne noqdeen 2016, khilaafkun waa taagnaa. 2020 mise 21-na cid kale Abgaala madaxweyne noqday, khilaafkiina waa taagan yahay. Maxay markaas qiimaha leedahay haddii hadda khilaafku muxuu waagaasna u baabi'i waayey, haddana u jiri waayey, haddii ay arrintu taabsan tahay kursiga?
Horta waa kuu sheega, waxaan ku iri ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Waare waxay u diideen jidka inuu maro laba jeer waaye. Abgaalna ma ahayn, khilaaf jira oo, ma aragtay, meesha ka jira ayuu ahaa gudaha. Marka qofkuna hadduusan waxa uusan ku qanacsanayn waxa socda markaas, hadduusan ku qanacsanayn, adiga maaro uma heshid. Marka dad badan oo aan ku qanacsanayna waa leeyihiin, dad badan oo ku qanacsanna waa leeyihiin. Laakiin meesha hadda laga leeyahay Hiiraan, dhibaatadu Hiiraan oo dhan ma aha, waa Xawaadlo waaye cidda diidan oo dhehaysa bahashatan annaga kuma qanacsanin. Abgaalna kuma qanacsana laftiisu, oo waxaa waa qaybta Abgaalba lama fiicno, aaday ula khaldan tahay. Marka hadda laakiin waxa taagan hadda waa in caasimadda la celiyo oo la geeyo, ma aragtay, meeshii ayagu ay rabaan. Arrintaasaa taagan. Caasimaddan hadda cid ku dhegan uma jirto, laakiin hadda caasimaddu inay mobile noqoto, ay haddii qoladan madaxweyne noqoto xagga kale ay tagto, haddii ka noqoto dhanka kale ay aado, waxaa waaye hadda wax suuragelaya ama caasimad lagu ahaanayo ma ahan. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in loo fariisto oo la dejiyo, insha Allahu tacaala. Waana ku tala jirnaa, laakiin waxaana wareeriyey oo waqti laga waayeyba maalintii dowladdan hadda Cali Guudlaawe, maalintii madaxweynaha loo doortay ilaa hadda u malay maayo 10 habeenoo isku xigta in, ma aragtay, iyadoo la xasilan yahay meel lama fadhin, orodaa lagu jiray, inta ku orod, inta ku orod, inta ku orod, doorashadaana wadanka qasaysa. Haddii doorashada laga gudbana, insha Allahu tacala, waxaas oo dhan waa isxalinaya, haddii la waa dhamaanaya.